Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan maraynaa Cabdullaahi ibni Ummu Maktuum. Rajulun nin waay, acmaa indhoolo ah, anzala Allaahu ilaahay uu soo dejiyey fii sha'nihi arrinkiisa 16 aaya, 16 aayadood oo tuliyat la akhrinayo. Wa satadullu wayna ahaan doontaa tutlaa in la akhrinaayo maa kara aljadiidaani intay soo noqonayaan labada cusub, waa alleylu waannahaar, maalinka iyo habeenka intay soo noqnoqonayaan waa la akhrinayaa. Qaalahu warkaa waxaa yidhi almufasiruun, mufasiriintii baa dheheen. Man haadaa, man waa kuma haadaa kan, alladii midka cuutiba la canaantay fiihi fii sha'nihi arrinkiisa sababtiisa lagu canaantay, annabiyu alkariim nebigii wanaagga badnaa, min fawqi 7 samaawaatin ka sara toddobada samo ka sara looga soo canaantay, aqsaa citaabin canaanteeda ugu adkeed, wa awjacahu uguna xanuun badneed. Man axad waa kuma haadaakan alladii midka nasala uu degay bisha'nihi arrinkiisa Jibriilu alamiin, Jibriilkii aaminka ahaa uu degay calaa qalbi nabiyi alkariim uu ku soo degay nebigii wanaagga badnaa qalbigiisa, biwaxyin uu la soo dega waxyi oo min cindi illaahi ilaahay agtiisii ka ahaaday. Aayaadka qaar baana tilmaamayo wa innahu latanziilu fii suurati shucaraa aayadda ku jirta, wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin, qur-aanka meesha laga soo dejiyaa la sheegaya, ilaa xaggiisaa laga soo dejiyey. Yaa la soo degay? Nazala bihi ruuxu lamiin. Ruuxulamiin marka waa malakuljibriil. Xaguu ku soo dejiya? Calaa qalbika litakuuna min almundiriin, nebiga qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam, si nebiga inta digsa uga mid noqdo. Innahu ninka laga sheekaynayo Cabdullaahi bni Ummi Maktuum weeye, waa mu'adinu rasuul, waa mu'adinkii nebiga salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, naxariista eebbe iyo nabadgelyada eebbe nebigeyna dushiisa allaha yeele. Wa Cabdullaahi ibnu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuumna makiyun reer Makawa, qurayshiyun qabiilada Quraysh buu ka dhashay. Tarbituhu waxayna ku xiraysay birasuuli rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, raximun qaraabanimaa nebiga ku xiraysay oo nebigay qaraabo ahaayeen. Faqad xaqiiqee kaana wuxuu ahaa ibnu khaali ummi lmu'miniina Khadiijata bintu Khuwaylid, wuxuu ahaa Khadiijo abtigeed wiilkuu dhalay, Khadiijo abtigeed wiilow dhala buu ahaa oo ahayd ummulmu'miniin, mu'miniinta hooyadeed, Khadiijata bintu Khuwaylid. Waana Khadiijo afadii ugu horreysay nebigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha inta ugu badanna Khadiijo baa u dhashay. Ridwaanullaahi raalli ahaanshaha eebe calayha Khadiijo dusheeda allaha yeelo. Amaa abuuhu aabbihii fa Qaysun ibnu Zaa'id, Qays ibnu Zaa'id baa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum aabihii. Wa amaa ummuhu hooyadii fa Caatika, Caatika bintu Cabdullaahi baa la yidhaha magaceeda. Waqad duciyad waxaana loogu yeeraa hooyada biummi Maktuumin, kii indhaha xirnaa hooyadii, li'annahaa ayada waladathu Cabdullaahi bay dhashay acmaa isagoo indhoola ah, maktuuman indho daboolan, oo indho waxa weeyaan indho dabool buuba ku dhashaba markii uu dhalanayay. Shahida wuu joogaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum madlica annuuri, nuurka meeshii uu ka soo baxayey oo fii Makkata magaalada Maka gudaheeda ahayd buu joogo xaadiray. Fa sharaxa allaahu ilaah baa waasiciyey sadrahu laabtiisa liliimaani, iimaanka baa ilaahay u waasiciyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi min alsaabiqiina dadkii u hormaray ila alislaami, islaamka dadkii u hormaray saabiqiinta ahaa ayuu ahaaday. Caasha wuu noolaaday ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuu noolaaday mixnata almuslimiina, muslimiinta dhibaatadooda fii Makkata Maka gudaheeda ku haysatay buu noolaa. Bikulli maa shay la arka kulligii xafalad oo ay ka buuxisay bihi dhibkaa asagaa muslimiinta ay ka buuxisay ayuu noolaa.
Oo min tadxiyatin wax la hura ah oo naf iyo maalba bay hureen asxaabta, iyo wa habaatin sugnaan ilaa diintiisii lagu sugnaado, iyo wa sumuudin adkaysinimo ilaa diintiisa lagu adkaysto, iyo wa fidaa'in naf hurid oo ay naftooda diinta u hureen. Wacaana wuxuu dhadhamiyey Cabdullaahi min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda, maa kii uu dhadhamiyey caanaahu wuu dhadhamiyey asxaabuhu nebiga asxaabtiisa weeyaan. Wa balaa'an wuxuuna dhadhamiyey min badshihim Quraysh qabashadooda iyo wa qaswatihim qallafsanaantooda maa balowhu nebiga asxaabtiisa waxay dhadhamiyeen buu dhadhamiyey. Famaa laanad muusan jilcin lahu asaga qannaatun, yacni tabardarro iyo tasacsuc iyo laabasho iimaankii laga laabto muusan u jeclin. Walaa fatarat isma dhiibin lahu asaga xamaasatu niyadiisana isma dhiibin. Walaa dacufa mana liidanin lahu asaga iimaanun iimaankiisana ma tabar darraynin. Wa innamaa wax kale maahina zaadahu wuxuu u kordhiya daalika dhibka istimsaakan qabsasho lagu dhego bidiini illaahi ilaahay diintiisa, iyo wa tacalluqan ku dhegis bikitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa lagu dhego, iyo wa tafaquhan fahmid la fahmo bisharci illaahi ilaahay sharcigiisa, iyo wa iqbaalan ujeedsi cala arasuuli rasuulka xaggiisa loo jeesta salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariista eebbe iyo nabadgelyada eebbe nebiga dushiisa allaha yeelay. Waqad balaqa wuxuu gaaray min iqbaalihi qaabilidiisa cala annabiyi nebiga uu qaabilo nebigii alkariimi wanaagga badnaa wuxuu gaaray, iyo wa xirsihi dadaalkiisa Cabdullaahi calaa xifdi alqur'aani alcadiimi qur'aankii weynaay inuu xifdinayo ayuu wuxuu ku gaaray annahu Cabdullaahi kaana inuu ahaa laa yatruku inuusan ka tegin fursatan jaanus iyo fursad soo marta ilaa hadday fursad soo marto iqtanamahaa wuu ka khaniimaysanayay. Walaa saanixatan fursadna sooma marto ilaa hadday fursadii soo marto ibtadarahaa wuu u degdegaayey fursada ayada ah. Bal iska daye kaana wuxuu ahaa ilxaahuhu ku celcelintiisu calaa daalika fursaddaa dusheeda inuu ku noqnoqdo yugriihi inay u keento axyaanan marmarka qaar bian ya'khuda inuu qaato nasiibahu qeybtiisa min alrasuuli rasuulka xaggiisa inuu fursaddiisa intuu ka faa'iidaysto qeyb ka qaato, iyo wa nasiiba gayrihi qof aan asaga ahayn nasiibkii nebiga uu ku lahaa inuu ka qaato. Fursad ma dayici jirin, nebiguu saa u daba taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Waqad kaana arasuulu rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa salawaatu ullaahi calayhi naxariista eebba nebigayna dushiisa allaha yeele fii haadihi alfatra xilligan gudihiisa kasiira atasadii ka horbaxidiisa ama ka soo banbaxidiisa miday aad u badan tahay uu nebiga u soo banbaxayo lisaadaati Qurayshin Quraysh madaxdeeda uu nebiga inuu aad ugu soo banbaxayo aada u badan tahay. Shadiida alxirsi dadaalkiisana uu daran yahay nebigu calaa islaamihim madaxda Quraysheed inay soo islaamaan uu ku dadaalayo. Faltaqaa wuxuu la kulmay nebiga daata yowmin maalin maalmaha ka mida bicutba ninka la yidhaha ibnu Rabiica wa akhiihi walaalkii Shayba ibnu Rabiica wa Camr ibnu Hishaam almukanaa. Camar waxaa loogu kuunyoodaa naanuus loogu magacaabaa biabi Jahlin ninkii la dhahayowa, wa Umayata ibnu Khalfin iyo ninka Umaya ibnu Khalaf la yidhaha min kibaari Qurayshin ka mid ahaa, iyo walwaliid ibnu Mugiira waa duqaadii ama dadkii ugu waaweynaa Quraysh ee xaqa ka hor timiday. Waalidu Sayfullaahi Waliid ibnu Muqiirana wuxuu ahaa waalidkii dhalay Sayfillaahi ilaah seeftiisa oo ahaa Khaalid ibnu Waliid ninkii dhalawa. Wa tafiqa nebiga wuxuu bilaabay yufaawiduhum inuu la xaajoodo madaxda Quraysheed, wa yunaajiihim inuu la faqow la kowdo, wa yacridu inuu u bandhigo calayhim dushooda alislaama diinta islaamka inuu u bandhigo. Wa huwa asagoo nebiga yadmacu quudaraynaya ama damcaya fii an yastajiibuu inay oggolaadaan lahu nebiga inay ajiibaan.
Ow amase haddayan ajiibaynin, yakufuu inay reebaan adaahum dhibkooda can asxaabihi, nebiga asxaabtiisa inay ka reebaan oo nebiga quudaraynayo. Rajulun nin wey acmaa indhoola ah, anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey fii sha'nihi arrinkiisa 16 aaya, 16 aayadood oo tuliyat la akhrinaya. Wasatadullu wayna ahaan doonaan aayaduhu tutlaa in la akhriyo maa intii kara aljadiidaani labada cusub ay soo noqnoqonayaanoo habeenkaiyo maalinkiiya. Man axadkee waya haadaa kan alladii rajulka cuutiba la canaantay fiihi arrinkiisa annabiyu alkariim, nebigii wanaagga badnaa lagu canaantay, min fawqi 7 samaawaatin, toddobada samaka xagga looga soo canaantay, aqsaa citaabin canaanteeda ugu adkeed, wa awjacahu ugu xanuun badneed. Man axad waa kuma haadaakan alladii rajulka nasala uu degay bisha'nihi arrinkiisa Jibriilu alamiin, Jibriilkii aaminka ahaa uu la soo degay calaa qalbi nabiyi alkariim, Nebi Maxamed qalbigiisii wanaagga badnaa uu kula soo degay, biwaxyin waxyi oo min cindi illaahi ilaah agtiisii ka ahaaday. Innahu rajulkaa laga sheekaynayo Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum weeye, waa mu'adinu rasuul, waa mu'adinkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa Cabdullaahi ibni Ummi Maktuumna makiyun, reer Maka weeye, qurashiyun, qabiiladaa Quraysh buu ka dhashay. Tarbituhu waxaa ku xiraysa birasuuli, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, raximun qaraabanimaa ku xiraysay oo nebigu qaraabo la ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaa ibnu khaali ummi lmu'miniina, hooyadii mu'miniinta abtigeed wiiluu dhala buu ahaa, Khadiijata bintu Khuwaylid ahayd, ridwaanullaahi allaha ka raali noqday calayhaa dusheeda. Amaa abuuhu aabihi faqays ibnu Zaa'id baa la yidhaah, wa amaa ummuhu hooyadii facaatikatu bintu Cabdullaahi baa la yidhaah. Waqad duciyad hooye waxaa loogu yeeraa biummi Maktuumin, kii indhaha xirnaa hooyadii dhashay, li'annahaa ayada waladathu Cabdullaahi bay dhashay acmaa isagoo indhoola ah, maktuuman indho daboolan. Shahida wuu xaadira Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, wuxuu joogay madlica annuuri, nuurka meeshii uu ka soo baxayey oo fii Makkata Maka gudaheeda ahay. Fa sharaxa Allaahu ilaahay baa waasiciyey sadrahu laabtiisa liliimaani, iimaanka baa ilaahay u waasiciyey. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa min asaabiqiina, raggii hormaree dheereeyey ila alislaami, islaamka dadkii u hormaray ayuu ka mid noqday. Caasha wuu noolaaday ibnu Ummi Maktuum mixnata almuslimiina, muslimiinta dhibaatadooda fii Makkata Maka gudaheeda lagu hayay ayuu noolaaday, bikulli maa shay la arka kulligii xafalad ka buuxisa bihi maaga oo dhibaato ah oo min tadxiyatin wax la hura ah iyo wa sabaatin sugnaan ilaah diintiisii lagu sugnaado, iyo wa sumuudin adkaysinimo ilaah diintiisii lagu adkaado, iyo wa fidaa'in nafhurid. Wacaana wuxuuna dhadhamiyey min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda, maa kii caanaahu uu dhadhamiyey asxaabuhu nebiga asxaabtiisa. Wa balaa wuxuu dhadhamiyey min batshihim, Quraysh qabashadooda iyo wa qaswatihim qallafsanaantooda, maa intii balowhu ay asxaabtu dhadhamiyeen oo kale. Famaa laanad ma jilcin lahu asaga qanaatun inuu tabar darraado ama uu tasacsuco ma uusan jilcin, walaa fatarat ismana dhimin lahu asaga xamaasatun niyadiisii isma dhimin, walaa dacufa mana liidanin lahu asaga iimaanun iimaankiisana ma tabar darrayn. Wa innamaa wax kale maahina zaadahu wuxuu u kororsaday daalika arrinkaa istimsaakan inuu qabsado bidiini illaahi ilaahay diintiisa, wa tacalluqan inuu ku dhego bikitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa ayuu siyaadsaday, wa tafaquhan inuu fahmo bisharci illaahi ilaahay sharcigiisa, wa iqbaalan inuu qaabilo cala arasuuli rasuulka uu soo jeesto salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, nebigana uu dhankiisa soo qaabilo. Waqad balaqa wuxuu gaaray min iqbaalihi qaabilitaankiisa Cabdullaahi cala annabiyi alkariim nebiga uu soo qaabilo, iyo wa xirsihi dadaalkiisa Cabdullaahi calaa xifdi alqur'aani alcadiimi inuu xifdiyo qur'aanka weyn inuu xifdiyo ayuu gaaray. Annahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa laa yatruku midaanan ka tegin fursatan firaaqa asaga soo marta.
Ilaa hadduu firaaqo helo iqtanamahaa uu ka qaniimaysanayey. Walaa saanixatan, fursad iyo jaanusna ma helo ilaa haddii fursad ay soo marto ibtadarahaa wuu u degdegaay. Bal iska day fursad inuu dayacee, kaana wuxuu ahaa ilxaaxuhu ku celcelintiisa calaa daalika fursaddaa dusheeda uu ku celcelinayo yukhriihi inay u keento axyaanan marmarka qaar bian yaakuda inuu qaato nasiibahu qeybtiisa min alrasuuli rasuulka xaggiisa inuu ka qaato, iyo wa nasiiba gayrihi asaga cidaan ahayn dheeftii ay lahayd inuu ka qaato. Waqad kaana arasuulu rasuulka ilaah wuxuu ahaa salawaatu ullaahi calayhi fii haadihi alfatra xilligan gudihiisa kasiirun miday badan tahay attasaddaa inuu u soo banbaxo lisaadaati qurayshin, Quraysh hogaamiyaalkooda ama madaxdii Quraysh mid uu soo banbaxdiisa ay aad u fara badantuu ahaa nebiga, oo jaanus iyo faraaqaba uusan ku jooga ma lahayn, Quraysh uu aad ugu soo banbaxay. Shadiid alxirsi, dadaalkiisana uu daran yahay nebiga calaa islaamihim, Quraysh madaxdooda inay diinta islaamka qaataan. Faltaqaa wuxuu la kulmay daata yowmin, maalin maalmaha ka mida suubanuu wuxuu la kulmay bicutbata binu Rabiica wa akhiihi Shayba binu Rabiica, oo labadaa nin mubaarasada dagaalkii Bedera lagu dilay. Wa Camr ibnu Hishaam almukana biabi Jahlin asna Bedera la waray, waayeelkii hogaaminaya waa gaalada. Wa Umayata ibnu Khalfin iyo Walwaliid ibnu Muqiirana ayagana way dhinteen, gaalnimay ku dhinteen. Wuxuuna ahaa Waliid ibnu Muqiira waalidkii dhalay Sayfullaahi, Ilaahay seeftiisa oo ahaa Khaalid ibnu Lwaliid ninkii dhalawa. Wa tafiqa nebiga wuxuu bilaabay yufaawiduhum inuu la xaajoodo odayaasha, wa yunaajiihim inuu la faqo, wa yacridu inuu u bandhigo calayhim dushooda alislaama, diinta islaamka inuu u bandhigo. Wa huwa nebiga oo yadmacu damcay oo quudaraynaya fii an yastajiibuu inay ajiibaan lahu nebiga dacwadii iyo xaqii uu la yimida inay oggolaadaan, aw amase haddayan dacwadii oggolaanaynin yakufuu inay ka joogaan oo ay reebaan aadaahum dhibkooda can asxaabihi, nebiga asxaabtiisa inay ka reebaan waxay dhib ku hayaan. Wa fiimaa waqti gudihii huwa nebiga kadaalika uu sidaa yahay aqbala waxaa soo qaabila calayhi nebiga dushiisa Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum ayaa u yimid asagoo Quraysh sabaansabaayo, islaamkii u sabaansabaayo, yastaqri'uhu asagoo ka dalbaaya nebiga inuu u akhriyo aayatan aayad oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mida. Wayaquulu asagoo Cabdullaahi dhahaya: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii ibar mimaa waxyigii xaggiisa callamaka Allaahu Ilaahay uu ku baray, waxyiga Ilaah ku baray, Ilaahay wuxuu ku baray wax iga bar. Fa acrada arasuulu alkariim, rasuulkii wanaagga badnaa waa uu jeestay canhu Cabdullaahi xaggiisuu ka sii jeestay. Wa cabasa wuxuu tubay nebiga fii wejhi wejigiisuu ururiyey. Wa tawallaa wuuna jeestay suubanaha naxwa ulaa'ika annafar, kooxdaa xaggooda u jeestoo min Qurayshin ka mida. Markaana waxaa la yidhaha Cabdullaahi wax hoggaana ma wato, nebiga uu imaanayo. Markaasuu yaa rasuula Allah callimnii mimaa callamaka Allah, saddex jeer buu ku celshay. Hoggaan wada ma laha nebigu inuu shir ku jiro u sheega. Cabdullaahi uu nebiga howl buu hayaahay u kaadi yidhaah. Saddex jeer hadduu ku celiyo nebigana waa ka sii jeestay. Nebiguna markaa arrintaanu uga jeestay, sababkiisa loo canaanan doonaa. Wa aqbala suubanaha wuxuu qaabilay calayhim nimankii gaalada ahay dushooda amalan asagoo nebiga rajaynaya fii an yuslimuu inay islaamaan, oo fa yakuuna uu ahaada fii islaamihim islaamnimadkooda ay soo islaameen cizan wanaag lidiini illaahi, Ilaahay diintiisa u sharaf ah, iyo wa ta'yiidan xoojin lidacwati rasuulihi, yeermada rasuulka Ilaahay uunka uu dadka ugu yeerayaa mid xoojiisa, maadaama odayaasha Quraysheed madaxdii laga dambeeyey ay yihiin. Wamaa inqadaa mama dhammaynin rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi calayhi, naxariista eebbe nebigayna dushiisa Allaha yeele, xadiisahu sheekadiisa macahum saadaatu Quraysh micigooda uu la lahaa maba sii dhammaynin. Wa faraqa kama bixin min najwaahum, fiqidoodii uu la faqaya kama faaruqin. Wa hamma wuxuuna damcay an yanqaliba inuu u gadoomo ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisa inuu aado, xataa intii amsaka Allaahu Ilaahay uu qabtay calayhi suubanaha dushiisa Bacdan qeyb oo min basarihi araggiisii ka mida, indhihiisii baa qeyb laga qabtay oo nuurka laga qaaday. Waxyiga markuu ku degaya sidaa buu ahaa nebigu. Wa axasa wuxuu dareemay kaana waaba asagoo shay-an wax yakfiqu uu ku garaacayo bira'sihi madaxiisa, in madax wax looga garaacayo kale. Waxyiga markuu nebigu qabanayo ta'siir buu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ta'siirtii waxyigaa qabtay oo suuradahan baa kusoo degay. Uma intaas ka gadaal anzala wuu dega calayhi nebiga dushiisa qowluh, ilaa hadalkiibaa ku soo degay cabasa watawalla. Cabasa marka cabasta lama dhih oo isha farta lagama gelin suubanaha. Cabasa wuu weji tubay, watawallaa wuuna jeestay, an jaa'ahu inuu nebiga u yimiday sababteeduu la jeestay, wejigana u uruuriyey alacmaa indhoola waa Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Nebiga waa la canaantay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye suubane, lacallahu Cabdullaahi inuu mudan yahay yazakaa, naftiisa inuu tahiro inuu doonayo, aw amase yadakaru inuu waansamo oo fatanfacahu ay tarto waanadii addikraa, xusuustii iyo diintii lagu waaniyey ay wax u tarto. Maxaa adiga ku ogeysiyood uga sii jeysatay? Qoladii gaalada lagu soo jeestaa. Amaa man ruux istaqnaa deeqtoonaaday ee xaqii iskala weynaaday, fa anta adiga nebi Maxameda lahu kaa istaqnaha ku dhaco xaqa iskala weynaaday miyaa tasaddaa u bambixi oo dhankoodaad u jeesan miyaa? Wamaa calayka maxaa kaa galay suubane anlaa yazakaa, kuwan isla weynaada haddaysan isdahirayn maxaa adiga kaaga jiro dushooda? Wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimid yascaa asagoo soconaaya, wa huwa asagoo haddana yakhshaa eebba ka cabsanaaya, fa anta adiga nebi Maxameda canhu kaa xaggiisa miyaa talahaa iska mashquulinaysaa oo nimankii cadowgaad kusii mashquuli miyaa? Kallaa, arrintaasoo kale ha u noqonine ka joog. Waa markii ugu horraysaa la yidhaha nebiga kallaa la yidhaha oo Ilaahay u canaanto. Canaantaanna Caaisha waxay leedahay haddii nebiga Ilaahay waxyi ku soo dega uu qarin lahaa, rasuulka Ilaahay suuratu Cabasuu qarin lahaa. Cabasa waa lagu canaantay waxyiga, lianna nebigu hawadiisii kama hadlayo, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Meesha marka waxaa ka baxay wax nebigu been uunta waa waxyiga haddii lagu sheega muftari waa asagaa samaysta la yidhi. Qof kitaabuu qoray waxa weeyaan canaan asagoo iscanaanaha kuma sheego. Qof kitaabuu qoray ammaantiisuu ka buuxiyaa, asaga dhaliil uu leeyahayna kuma qoro, waa ogtihiin. Laakiin nebigu muftari maah, waa yuuxaa ilayh, xag eebbaa looga soo waxyooda, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka waxyi nebiga loo waxyooda hadduu qarinaya bay leedahay Caaisha oo umulmu'miniin ah, nebiga suuratu Cabasuu qarin lahaa. Kallaa baa la yidhi. Marka arrintaasoo kale ha u noqonin, innahaa aayaadkaa laga soo akhriyey tadkiratun waana wey, faman ruuxii shaa'a doonaya dakarahu ha ku waansamo. Aayaadkaa fii suxufin xaanshiyo gudihii bay ku qoran yihiin, mukaramatin la qiimeeyo la darajeeyey, marfuucatin sare loo qaaday, mutahharatin la nadiifiyo la tahiray. Xaggay ku sugan yihiin xaanshiyaha? Biaydii safara, malaa'igta safare la yidhaha gacmaheeda. Qur-aanka amaakinta Ilaahay uu ku ilaaliyey meel ka mida waa meeshaan biaydii safara, malaa'igta safare la yidhaha xaanshiyahaas qur-aanka waa ku qoran yahay. Amaakin badan Ilahay qur-aanka uu ku ilaalishay. Ballanqaadka eebbana xaq weeye, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayno. Umamkii hore bima stuxfiduu calayhi, ilaalinta laga dalbay kitaabkooda inay ilaaliyaan bay taxriif iyo tabdiil ku sameeyeen yahuud iyo nasaaro. Laakiin ummadayna tabdiilna kuma samay karaan, taxriifna kuma dayi karaan, waxna kuma siyaadin karaan, waxna kama nusqaamin karaan. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaaha ilaalinaya siduu usoo dejiyey. Amaakinta marka qur-aanka lagu ilaaliyey suxuftan baa ka mid a malaa'igta safare la yidhaha hayso. Waxaa ka mid a musxafka qur-aanka ee dhexdayna yaalla, isagoo qoran buu yaallaa, ilaah baa meesha ku ilaaliyey. Waxaa ka mid a meesha Ilaahay ku ilaalishay looxul maxfuudka, qur-aanku waa ku qoran yahay, sidii baa Ilahay ugu ilaalishay. Waxaa ka mid a meesha kaloo Ilaahay qur-aanka ku ilaalishay fii suduuri aladiina uutuu lcilma, dadka aqoon diineed la siiyey quluubtoodana qur-aanka Ilaahay waa ku xifdiyey subxaana wa tacaala. Biaydii safara, marka malaa'igta safare la yidhaah baa haysta xanshiyahan qur-aanka uu ku qoran yahay. Malaa'igta kiraama waa kuwo karaamo leh, bararatin oo baariyaal ah. 16 aaya, 16 aayadoodoo nasala degay bihaa aayadaha Jibriil uu la soo degay, Jibriilkii alaamiinu ee aaminka ahaa, calaa qalbi nabiyi alkariim, nebigayna wanaagga badan qalbigiisa uu ku soo dejiyey, fii sha'ni Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, arrinka saxaabiga laga hadlaya Cabdullaahi ibni Maktuum arrinkiisuu kula soo degay.
Laa tasaalu ka suuli mayso tutla aayaadkaa in la akhrinayo mundu nasalad, laga soo bilaabo xilligii aayaadku ay soo degeen, ila alyowm maantadan aan joogna haddadan aynu ka warramayna ilaa aynu ka soo gaarnay qur-aanka Ilaahay insaa loo akhrinayo. Wasatadullu wayna ahaan doontaa tutlaa in la akhriyo aayaadka xataa intii yarisa allaahu Ilaahay uu ka dhaxlo al-arda dhulka iyo waman dad calayhaa cala alardi dhulka dushiisa ku sugan. Aayaadkaasna waa la akhrin doonaa wey inta Ilaahay dhulka uu ka laalaabi doono aakhire laga gaari doono. Wa fiimaa waqti gudihi huwa nabiga kadaalika uu sidaa ku sugan yaho min kibaari Qurayshin uu la faqayo, aqbala waxaa soo aaday calayhi nabiga dushiisa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum baa soo aaday, yastakhriquhu asagoo ka dalbaya inuu u akhriyo aayatan aayo oo min kitaabi illaahi Ilaahay kitaabkiisii ka mida. Wayaquulu asagoo Cabdullaahi dhahaya: yaa rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay oo callimnii bar mimaa callamaka allaahu, Ilaahay wuxuu ku baray bar. Fa acrada wuu jeestay alrasuulu alkariim, rasuulkii wanaagga badnaa, canhu Cabdullaahi xaggiisii buu ka jeestay. Wa cabasa wuxuu tubay nebiga fii wajhihi wejigiisuu ururiyey. Wa tawallaa wuuna jeestay naxwa ulaa'ika annafar, kooxdaa xaggooda buu u jeestay oo min Qurayshin Quraysh ka mida. Wa aqbala wuxuu qaabilay nebiga calayhim madaxda Quraysheed dushooda amalan asagoo rajaynaya fii an yuslimuu inay islaamaan, oo fa yakuuna uu ahaado fii islaamihim islaamnimadkooda cizan wanaag iyo sharaf lidiini illaahi Ilaahay diintiisa inay xoog u noqdaan, wa ta'yiidan iyo xoojin lidacwati rasuulih nebiga yeermadiisa iyo dacwadiisa uu dadka ugu yeerayo inay xoojiyaan. Wamaa inqadaa maba dhammaynin rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi calayhi xadiisahu sheekadiisa macahum nimankaa la jirkooda uu la sheekaynayey. Wa faraqa uu ka baxo ka faaruqay min najwaahum fiqidooda uu la faqaya ayaga la kowdayey. Wahama uu damcay an yanqaliba inuu usoo gadoomaa ilaa ahlih ehelkiisa uu soo aado, xataa intii amsaka allaahu Ilaahay uu qabtay calayhi nebiga bacdan qeyb oo min basarihi araggiisii ka mida. Xaragga waxyiga aad buu u dareemi jiray nebigu. Wa axasa uu dareemay kaana waaba asagoo shay-an wax yakfiqu uu ku garaacayo bira'sihi madaxiisa inay wax ku garaacayaan oo kale ah. Uma intaas ka gadaal anzala calayhi waxaa ku soo dega nebiga dushiisa qowluh ilaa hadalkiisa cabasa wuu weji tubay nebiga watawallaa wuuna jeestay an jaa'ahu inuu u yimiday sababteeda alacmaa indhoole inuu u yimid. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiya Nabi Maxamedow lacalahu indhoolaha mudnaantiisa yazakaa inuu mudan yahay naftiisa inuu tahiro, aw amase yadakaru inuu waansamo oo fatanfacahu ay anfacda asagii addikraa waanadii inay wax tarto. Amaa man ruux istaqnaa xaqa iskala weynaaday waa raggaa Quraysheed ee la fadhido, fa anta adiga Nabi Maxameda lahu mankaa istaqnaha ku dhacdo xaqa iskala sara maray miyaa tasadaa u soo banbixi. Wamaa calayka maxaa kaa galay suubane anlaa yazakaa hadduusan naftiisii dahirin kaa duqaada ee xaqa iskala weynaaday hadduusan dahirnaanayn maxaa kaaga jura. Wa amaa man ruux jaa'a ka yimid yascaa asagoo soconaya wa huwa asagoo yakhshaa eebba ka cabsanaya, fa anta adiga Nebi Maxameda canhu kaa xaggiisa miyaa talahaa iska mashquulinaysaa oo aad uga mashquuli nimankaa cadowga ah. Kallaa arrintaasoo kale ha samayn, innahaa aayaadka tadkiratun waana wey, faman ruuxii shaa'a doonaya dakarahu ha ku waansama aayaadka isagoo nebiga lagu canaantay. Fii suxufin xaanshiyo gudihii bay aayaadkaa ku yaallin, xaanshiyahaasoo mukaramatin la darajeeyey, marfuucatin sare loo qaaday, mutaharatin la tahiroo la nadiifiyey, biaydi safara malaa'igta safare la yidhaha gacmahooday xaanshiyaha ku sugan yihiin. Malaa'igta kiraamin waa kuwo wanaagsan oo qiimi leh, bararatin oo markaa baariyaal ah. 16 aaya, 16 aayadood oo nasala bihaa uu la degay Jibriilu lamiin malakuljibriil calaa qalbi nabiyi alkariim nebigii wanaagga badnaa qalbigiisa uu kula soo degay fii sha'ni Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, ayadoo arrintii Cabdullaahi ibni Maktuum xaalkeeda uu la soo degay. Laa tasaalu ka suuli mayso tutla aayaadka in la akhrinayo mundu nasalad laga soo bilaabo wakhtigay soo degeen ila alyowm maanta aan joogno laga soo gaaro. Wasatadullu way ahaan doonaan tutla in la akhrin doono xataa intii yarisa allaahu Ilaahay uu ka dhaxlo Ku nool. Wa mundu dalika alyowm, laga soo bilaabo maalinta ayada ah, maa fati'a kama suulin alrasuulu, rasuulka Ilaahay kama suulin, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebbe nebiga dushiisa Allaha yeele, yukrimu inuu darajaynayo mansila Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, maqaamka ama booska Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, idaa goorta nasala, booska uu soo degu u yimaado Cabdullaahi maqaamkiisa inuu qiimaynayo nebigu kama zuulaynin weye. Wayudni, inuu soo dhowaynayo majlisahu, meeshuu fadhiista Cabdullaahi, idaa goorta aqbala, nebiga uu soo aado. Wayas'aluhu, nebiga wuxuu su'aalayey, can sha'nihi, arrinkiisa ayuu Cabdullaahi ka waraysanayey. Wayaqdii, wuxuuna u dhammaynayay, xaajatahu, danta Cabdullaahi uu leeyahay ayuu nebiga u gudayey. Walaa qarwa, la yaab ma lahan, alaysa ma ahaanin huwa kaa alladii kii cuutiba la canaanta fiihi fii sha'nihi min fawqi sabci samaawaatin, toddobada sama ka sara looga soo canaantay, ashadda citaabin, canaanteeda ugu adag, wa acnafahu, ugu kakaneeda ugu darneed. Walamaa kalibat, markay adkaatay, Qurayshun Quraysh, cala arasuuli, rasuulka dushiisii ay ku daraatay, iyo waladiina dad ay ku adkaatay, aamanuu xaqa rumeeyey, macahu nebiga la jirkiisa, washtadda uu daraaday aadaaha Quraysh dhibkeeda, lahum asxaabta ay dhibayaan, adina allaahu, Ilaahay wuxuu u fasaxa, lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u oggolaaday, bilhijra, inay hijroodaan. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, saxaabigaynu ka warramayno, asraca alqawmi, qoomkaa hijrooda kii ugu dhaqsiyaha badnaa, mufaaraqatan, ka tegis, liwatanihi, waddankiisii Makay uu ku dhashay inuu ka faaro kii ugu dhaqsaha badnaa buu ahaa. Wa firaaran, iyo carar uu la baxsanaya, bidiinih, diintiisii uu la cararayay. Faqad kaana wuxuu ahaa huwa Cabdullaahi iyo wa Muscab ibnu Cumayr saxaabiga la yidhaah awalu man, dadkii ugu horreeyey oo qadima galay almadiina, magaalada Madiina, oo min asxaabi rasuulillaahi ka mida asxaabta nebiga. Wamaa inbalaqa muuwan gaarin Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum Yasriba, magaalada Madiina ma gaarin, xataa intii tafiqa uu bilaabay huwa Cabdullaahi iyo wa saaxibuhu, saaxibkiisa Muscab ibnu Cumayr, yakhtalifaani, inay ku noqnoqonayaan, ila annaasi, dadka inay isu dabamarayaan, wa yuqri'aanihim, ayna ku akhrinayaan, alqur'aana, qur'aanka eebbe ay ku akhrinayaan, wa yufaqihaanihim, dadkana ay fahansiinayaan, fii diini illaahi, Ilaahay diintiisa. Walamaa goortii qadima arasuulu, rasuulka Ilaahay uu soo galay calayhi salaatu wasalaam, ila almadiina, magaalada Madiine xaggeeda uu soo galay, ittakhada, nebiga wuxuu ka dhigtay Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum iyo wa Bilaal ibnu Rabaax mu'adanayni, laba mu'adin, lilmuslimiina, muslimiinta u aadaanta, yasdacaani, kor ula jaharta adinka, bikalimati tawxiidi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuula Allah, kulla yawmin, maalin la arka kulligeed, 5 maraatin, 5 jeer kuwa kor ula jahra bay noqdeen. Waa shanta salaadood adinka la addimay. Wayadcuwaani annaasi, dadkana ugu yeera, ilaa khayri alcamali, camal la qabto kan ugu khayrka badan leh, bacda tawxiid, waa salaada, waa xiriirka Ilaahay addoonka ka dhexeeya. Camalkaasay dadka ugu yeerayeen. Wayuxaadinuhum, waxayna ku boorinayeen, cala alfalaaxi, liibaan inay dadka u yimaadeen bay dadkana ku boorinayeen. Fa kaana wuxuu ahaa Bilaal, saxaabiga Bilaal la yidhaha, yu'adinu, kii adima, wa ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahina wuxuu ahaa, yuqiimu salaata, salaada kii aqima. Isaga markuu addima isna uu aqimay. Wa rubamaa waxaaba dhici jirtay adina ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi inuu addimo, wa aqaama Bilaal, Bilaalna uu aqimo. Wa kaana wuxuu ahaa libilaalin, Bilaal waxaa u sugnaaday, wa ibnu Ummi Maktuumin, iyo saxaabigaynu ka warramayna Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, sha'nun aakhara, arrin kale, fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda. Faqad kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, fi lmadiina, magaalada Madiina, yatasaxaruuna, kuwa ku suxuurta, calaa aadaani axadihimaa, labadaa saxaabi adinkooda midkood uu addimo oo ahaa Bilaal. Wa yumsikuuna, wayna ku afaysan jireen, cinda aadaani alaakhir, adinka dambe oo salaada lagu gelayo oo midka kale uu addimana way ku afaysan jireenoo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ah.
Kaana Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu kii adinaa bileylin, habeenkii uu adimayey, wa yuuqidu annaasa, dadkana wuu kicin jiro oo hurdaduu ka kicin jiray, oo adinkaa hore asxaabtu kusoo kacayeen. Wa kaana ibnu Ummu Maktuum, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuumna yatawakhaa kii la beegta alfajra, salaada fajar, falaa yukhti'uhu, mana gafaynin inuu salaada fajar adimaayo. Markaa isaga indhool buu ahaaoo waa loo sheegaya, salaaddii baa dhalata baa la dhahay. Marka uu la beeganaya fajarku adinka ku aadinay. Waqad balaga wuxuu gaaray min ikraami annabiyi, nebiga maamuustiisa ama darajayntiisa calayhi salaatu wasalaam, liibni Ummi Maktuum uu darajaynayo, an astakhlifahu, nebiga inuu uga tegay cala almadiina, magaalada Madiina, cinda khiyaabihi, maqnaashihiisa nebiga uu ka maqnaanaya, canhaa, magaalada Madiine xaggeeda ayuu madax uga dhigayay bidca casharata mara, dhowr iyo toban jeer. Kaanad uu ahaa ixdaaha mideed yowma maalin haadarahaa uu ka tegay nebiga magaalada Madiina, uuna u baxay lifatxi Maka, magaalada Maka furashadeeda. Waa sanadkii sideedaad ee Maka la furtay, asagaa madax looga dhigay magaalada Madiina Cabdullaahi ibni Ummu Maktuum. Wa fii acqaabi ghaswati Badrin, dagaalkii Beder ciribteedii dambe, anzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa nabiyih, nebigiisa Muxameda, min ayi alqur'aani, qur'aanka wax ka mida maabaa ilaahay soo dejiyey, yarfacu, ilaahay uu sare ugu qaaday sha'na almujaahidiina, raggii dagaalamayay arrinkooda, wa yufadiluhum, ilaahay uu ku fadilay uuna uga fadilay dadkaa dagaalamaya cala alqaacidiina, kuwa fadhiya ee jihaadka ka fadhiistay. Liyanshita, si uu firfircooni u helo almujaahidu, ruuxa dagaalamaya, ila aljihaadi, jihaadka ilaah diintiisa darteeda loo dagaalamo, sow nashaad iyo firfircooni ugu helo, oo waya'nafa, si uu uga santaago ama uu u diido alqaacidu, kan fadhiya, min alqucuudi, fadhiga xaggiisa si uu u diido weeyaan. Fa asara daalika, arrintaa waxay raad ku reebtay fii nafsi ibni Ummu Maktuum, Cabdullaahi ibni Ummu Maktuum naftiisa raad bay ku reebtay arrintaa ayada ah. Wacaza, waxaana ku adkaatay calayhi dushiisa an yuxrama, in laga qadiyo, min hada alfadli, dheeraadkan xaggiisa in laga qadiyana naftiisa way ku adkaato, aad bay u dhibtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, low astatiicu aljihaad, haddii aan kari lahaa jihaad, lajaahadtu, waan dagaalami lahaa, waan jihaadi lahaa haddaan awood u lahaa lahaa. Uma intaas ka gadaal sa'ala Allaahu, ilaah buu weydiistay, biqalbin khaashic, qalbi qushuuc oo Eebbe ku weydiistay, an yunzala, Eebbe inuu soo dejiyo, qur'aanan, qur'aan la akhrinaya, fii sha'nihi, arrinkiisa, iyo wa sha'ni amhaalih, dadka asaga la mida ee cudurdaarka helay, oo miman dad ka mida tacuuquhum, ay ka hor taagan tahay, caahaatuhum, naafadnimadkooda, can iljihaadi, jihaadka ay ka taagan tahay. Waa dadkii acdaarta sharcigaa la siiyey. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Dadka waa loo cudurdaaray, dadka jiista ah iyo dadka indhahale iyo dadkaasoo dhan. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yadcuu, inuu Eebba tuugayo, fii daraacatin, si isdullayn ah oo Ilaahay isu dulaynayo, uu leeyahay: Allaahuma, Allahayow, anzil cudrii, Ilaahow cudurdaarkayga soo deji. Allaahuma anzil cudrii, Ilaahow cudurdaarkayga soo deji. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaaba Allaahu, Ilaahay inuu ajiibay, jalla khaalib ahaaye wacaza weynaaye, liducaa'ihi, ducadiisa, Ilaahay ducadiisa inuu aqbalay maxaa ka degdeg badan. Wa mundu dalika alyowm, laga soo bilaabo maalinta iyadaa, maa fati'a, kama suulin, alrasuulu, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi calayhi, yukrimu, inuu darajaynayo, manzila Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, maqaamka Cabdullaahi bni Maktuum iyo booskiisa, idaa goorta nasala, Cabdullaahi booska uu soo dego, oo wayudna, wuuna soo dhoweynaya, majlisahu, booskuu fadhiistay, idaa aqbala, nebiga markuu soo qaabilo, wayasaluhu suubanaha Cabdullaahi wuxuu su'aalayey, can sha'nihi, arrintiisa xaggiisuu ka waraysanayey, wayaqdi, wuu u gudaya, xaajatahu, baahidiisa iyo dantiisana nebiga wuu u dhammaystiraya Cabdullah. Walaa qarwa, la yaab ma leh, alaysa, miyaysan ahaanin, huwa ka alladii, rajulka miyuusan ahayn, cuutiba, la canaantay, fiihi, arrinkiisa gudihiisa, min fawqi sabci samaawaat, toddobada samaka xagga, ashadda citaabin, canaanteeda ugu daran, wa acnafahu, ugu kakan, miyaana nebiga loo canaanan rajulkaas sababkiisa? Walamaa kalibad, markay daraatay, Qurayshun Quraysh cala arasuuli, rasuulka ay ku daraatay, iyo waladiina dad aamanuu xaqa rumeeye macahu nebiga la jurkiisa markay ku adadkaadeen, washtadda uu daraaday aadaaha Quraysh dhibkeeda, lahum lilmuslimiina ay dhibayaan, adina Allahu ilaah wuxuu u ogolaaday lilmuslimiina, muslimiinta uu ogolaaday bilhijrati inay hijroodaan. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Ummu Maktuum asraca alqawmi, qoomkan muhaajiriinta ee hijroonaya kan ugu dhaqsaha badan leh mufaaraqatan ka tegis liwatanihi waddankiisii Maka uu ku dhashay inuu ka faaruqay, iyo wa firaaran baxsad uu la baxsanayo bidiinih, diintiisii uu la cararayo. Faqad kaana wuxuu ahaa huwa Cabdullaahi iyo wa Muscab ibnu Cumayr, waa intuusan nebiga tegin dadkii dacwada meesha ka sii bilaabay, awalu man ruux kii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey qadima gala almadiina ayay ahaayeen Cabdullaahi iyo Muscab, oo min asxaabi rasuulillaahi, asxaabta nebiga ka mida. Wamaa in balaqa maba gaarin Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum Yasriba, magaalada Madiina ma gaarin, xataa intii tafiqa uu bilaabay huwa Cabdullaahi iyo wa saaxibahu saaxibkiisa Muscab ibnu Cumayr yakhtalifaani inay isu dabamaraayaan ilannaasi dadka xaggooda, wa yuqri'aanihim inay ku akhrinayaan dadka alqur'aana, qur-aanka eebba inay ku akhrinayaan, wayufaqihaanihim inay dadka fahansiinayaan fii diin illaahi, ilaahay diintiisa. Walamaa goortii qadima uu soo galay alrasuulu rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, Madiine xaggeeda markuu soo galay, ittakhada wuxuu ka samaystay Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum iyo wa Bilaal ibnu Rabaax mu'adanayni, laba mu'adin buu nebigu ka dhigtay lilmuslimiina u addima, yasdacaani ayagoo la jahraya bikalimati tawxiidi, kelimadii tawxiidka la jahraya, kulla yawmin maalin kasta 5 maraatin 5 jeer la jahraya, waa shanta salaadood. Wayadcuwaani innaasi dadkana ugu yeeraya ilaa khayri alcamal, camal la qabta midka ugu khayrka badan leh oo salaadii ah. Wayaxudaanihim ayagoo dadkii ku boorinaya cala alfalaaxi, liibaan u kaalaya ayagoo dadka ugu yeeraya oo ku boorinaya. Fa kaana wuxuu ahaa Bilaal yu'adinu kii adima, wa ibnu Ummu Maktiimna yuqiimu salaata kii salaadii aqima. Wa rubamaa waxaaba dhici jirtay adina inuu adimo ibnu Ummu Maktuum oo wa aqaama u aqima Bilaal. Wa kaana libilaal waxaa u ahaaday wa ibnu Ummu Maktuum labadooda waxaa u ahaaday sha'nun aakhara, arrin kale, fii Ramadaana bisha Ramadaan gudaheeda. Faqad kaana almuslimuuna waxay ahaayeen fi lmadiina, magaalada Madiina gudaheeda, yatasaxaruuna kuwii ku saxuurta calaa aadaani axadihimaa, labadaa saxaabi adinkooda midkood u addimay ku suxuuran jireen oo ah Bilaal. Wayumsikuuna way ku afaysan jireen cinda aadaani alaakhir, kan kale adinkiisa agtiisa markuu addimo Cabdullahi ibnu Ummu Maktuum ahna way afaysan jireen. Kaana Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu kii adina bileylin habeenkii, wa yuuqidu annaasa dadkana ka kiciya hurdada. Wa kaana ibnu Ummu Maktuum wuxuu ahaa yatawaqaa kii la beegtoo la korta alfajra, salaada fajar dhalashadeeda ayuu adinka la beeganayey, falaa yukhti'uhu mana gafaynino, indhool buu ah waa loo sheegaya salaadda waa caddaato waa dhalataa la dhahay. Waqad balaqa wuu gaaray min ikraami annabiyi, nebiga darajayntiisa calayhi salaatu wasalaam, liibni Ummi Maktuum uu darajaynayo an astakhlifahu inuu uga tagto cala almadiina, magaalada Madiina inuu madax uga dhigo, cinda qiyaabihi nebiga maqnaashihiisa canhaa Madiine uu ka maqnaado bidca casharata mara, dhowr iyo toban jeer. Kaanad ay ahaatay ixdaaha mideed yowma qaadarahaa, maalintii nebiga uu ka tegey lifatxi Maka, Maka furashadeedana uu u baxay. Ninkaana madax ka ahaa 19 maalin ayuu Maka markaa nebiga kusoo maqnaa. Wa fii acqaabi ghaswa ti Badrin, dagaalkii Badar ciribtiisa dambana markii uu sii dhammaadana, anzala Allahu ilahay wuxuu soo dejiyey calaa nabiyihi nabigiisa min ayi alqur'aani, qur-aanka xaggiisa maa shay baa eebba ku soo dejiyey, yarfacu ilaahay uu ku sara yeelayo sha'na almujaahidiina, mujaahidiinta arrinkooda, wayufadiluhu mujaahidiinta uu ku fadilaayo cala alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiista uuga fadilaayo, liyanshita si uu nashaad u helo almujaahidu kan dagaalamayo ila aljihaadi, jihaadka uu ku jiro diinta ilaahay sarayeelkeeda gudaheeda uu ku dagaalamayo firfircooni ugu helo, waya'nafa si uu u diida alqaacida kan fadhiya min alqucuudi, fadhiga uu diinta ilaahay ka fadhiyo si uu uga santaago. Fa asara waxay raad ku reebtay daalika arrintaa oo in jihaadka eebba la galo fii nafsi ibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum naftiisa raad bay ku reebtay oo raad ay kaga tagtay. Wacaza markaa waxaa ku adkaatay calayhi dushiisa oo dhibtay an yuxrama in laga qadiyo min hada alfadli, Dheeraadkan xaggiisa in laga qadiyo. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low goor astadiicu aan kari lahaa aljihaada, inaan jihaado, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa. Uma intaas ka gadaal sa'ala Allaha, Ilaah buu wuxuu weydiistay biqalbin khaashic, qalbi fayow oo khushuucaya uu Eebbe ku weydiistay, an yunzala, Eebbe inuu soo dejiyo, qur'aanan, qur'aan la akhrinaya, fii sha'nihi, arrinkiisa, iyo wa sha'ni amhaalih, dadka asaga la midka ah oo miman dad ka mid a tacuuquhum ay markaa ka hor taagan tahay caahaatuhum, naafanimadkooda, can iljihaadi ay ka hor taagan tahay. Wa jacala wuxuu bilaabay yadcuu, Eebba inuu tuugayo, fii daraacatin, si isdullayn ah: Allaahuma, Allahayow, anzil, Ilaahow deji, cudrii, cudurdaarkayga soo deji. Allaahuma anzil cudrii, Ilaahu cudurdaarkayga soo deji. Famaa asraca, maxaa ka dhaqsi badan, an istajaaba Allaahu, Ilaahay inuu ajiibay, jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, liducaa'ihi, ducadiisa Cabdullaahi inuu ajiibay. Xadasa waxaa sheekeeyey Zayd ibnu Haabit. Zayd ibnu Haabit baa sheekeeyey, kaana kaatibu rasuulillaahi, Zayd oo ahaa kaatibu waxyi rasuulillaahi, kaatibkii qorayey waxyiga nebiga loo waxyoonayo, axadkii qorayay sala allahu alayh wasalam, naxariisiya nabadgelye nebiga dushiisa allaha yeele. Qaala Zayd wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuuli, rasuulka dhinaciisii baan ahaa, salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa allaha yeele. Faqashiyathu, nebiga waxaa dabooshay assakiinatu, xasil baa daboolay, xasilooni. Waa waxyiga markuu ku degayo wixii qabanaya baa qabtay. Fawaqacad waxaa dhacday fakhidahu, nebiga bawdadiisa ama cajirkiisa, calaa fakhidii, aniga bawdadayda dusheeda kusoo kor dhacday. Famaa wajadtu, ma aanan helin, shay-an wax asqala ka culays badan min fakhidi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bawdadiisa. Uma intaas ka gadaal suriya, waa laga fayday, canhu, nebiga xaggiisa waxyigii qabtay, culayskii baa laga qaaday. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: yaa Zaydun, Zaydow, uktub, qor, yaa Zaydun. Fakatabtu waxaan qoray: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa diinta Ilaahay ka fadhiya oo min almu'miniina ka mida, iyo walmujaahiduuna, kuwa dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda ku dagaalamaya, ma sinna baa soo degatay. Faqaama waxaa istaagay Ibnu Ummi Maktuum. Aayaddu waxbaa ka maqan, laakiin gadaal baa laga dhammaystiri. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, fa kayfa, sidee la yeelayaa, biman dad laa yastadiicu aanan karin aljihaad, dadka cudurdaarka Ilaahay u sameeyey ee jihaadka aanan karin, see la yeelayaa? Famaa inqadaa, maba dhammaynin, kalaamuhu, warkiisa Cabdullaahi, xataa intii khashiyad ay dabooshay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sal allahu alayh wasalama, assakiinata, xasiloonidii ilaa ay daboosho. Waxyigii markuu qabanay wixii qabanaya baa qabtay. Fawaqacad waxaa dhacda haddana fakhiduhu, nebiga bawdadiisa, calaa fakhidii, aniga bawdadayda buu yidhi Zayd, min siqalihaa. Fawajadtu waxaan helay min siqalihaa, culayskeeda, maa wajadtu, wixii aan helay, fi lmarati aluulaa, markii hore oo bawdada nebiga igu dhacday culayskii aan heloo kalebaa igu dhacay. Uma suriya, intaa ka gadaal waa laga fayday canhu, nebiga xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nebiga Ilaahay: iqra' aqri, maa katabta, waxaad qortay, yaa Zaydun. Faqara'tu waxaan akhriyay: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa diinta Ilaahay jihaadkeeda ka fadhiya oo min almu'miniina ka mida. Meeshaan markaa marayo, faqaala nebiga wuxuu yidhi: uktub, qor, hayru uli darar, hayru uli darar, kuwa dhibaatada u saaxiibkaa qirkood, oo dadka istisnaha laga soo istisnooday waa ayaga dhibaataa ku dhacday, laakiin dadkaan dhibaato lahayn qaacidnimo laga yeeli maa oo lama sinna kuwa jihaadaya kuwa aanan cudurdaarka helin. Fanazala alistisnaau, waxaa degay istisnihii ayaa soo degay, yacni ka reebistii, aladii istisnaha tamanaahu uu rabay Ibnu Ummu Maktuum. Maxaa yeele dad dhibaataysan dararkuu ka mid yahay. Marka kuwa hayru uli darar loo yidhi ee dhibaatadaan u saaxiibka ahayn ee aan dhibaato haysanin lamid ma aha kuwa mujaahidiinta ayagoo qaacidiin noqdeenoo diinta Ilahay ka fadhiistay. Kuwan dararka ku dhacee dhibaatada heestana, fanazala alistisnaau, waxaa soo degay istisnihii ama ka reebistii laga reebay, alladii istisnaha tamanaahu uu rabay Ibnu Ummu Maktuum. Wa cala araqmi, ayadoo ay jirta arrintaas, min ana Allaha ilaa xaggii subxaanahu eebba nasahnaaye acfaa inuu cafiye Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum iyo wa amhaalahu, dadka la midka ah, min aljihaadi inuu ka cafiyey, faqad abad way diiday nafsuhu, nafsadiisa Cabdullaahi, naftii altamuuxi, hamiga weyneed, An yaqcuda inuu fadhiisto maca alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiya la jirkooda. Wa caqada wuxuuna goostay alcasma go'aan cala aljihaadi, diinta ilaah sarayeelkeeda gudaheeda inuu ku dagaalamo, fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa darteeda inuu u jihaada wuu goostay. Daalika arrintaas oo asoo laga dhaafay arrintaa ay tahay baa lianna annufuusa, nafafyaalaha, alkabiirati weyn, laa taqnacu kuma qanacdo ilaa bikibaari alumuuri, umuurta teeda ugu weyn waxaan ahayn kuma qanacdo. Faxarasa wuxuu ku dadaalay mundu dalika alyowm, laga soo bilaabo maalinta ayada ah, calaa an tafuwatahu inayan dhaafin qaswatun duulaan. Waxadada wuxuu u qiyaasay linafsihi nafsadiisa wadiifatahaa, shaqaday qaba laheedna asagaa u xadido u jaangooyey. Fii saaxaati alqitaali, barxadaha lagu dagaalamayo oo qitaalku uu ka dhacayo goobaha dagaalkana xadid wuxuu u xadiday naftiisa shaqaday qaban laheed. Fa kaana wuxuu ah yaquulu kii yira: aqiimuunii ijoojiya, bayna asafayni, labada saf dhexdooda i istaajiya. Indhool waay, waxba uma jeeda. Safka cadowga iyo safka muslimiinta meesha u dhexaysa istaajiya. Waxamiluunii ii dhiiba alliwaa'a calanka, axmiluhu waan qaadayaa, lakum idinka muslimiintaan idiin qaadayaa, wa axfaduhu calankaana waan xifdinayaa. Fa ana anigoo acmaa indhoola ah oo laa astadiicu aanan awoodaynin alfiraara, carar inaan gadaal u cararo. Ilaahay dunida nagama wado annagoo Ilaahay diintiisa u dhima. Inna lilah. Xadasa waxaa sheekeeyey Zayd ibnu Thaabit, kaatibu waxyi rasuuliillaah, kaatibkii qoraya ahaa waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi arasuuli, rasuulka dhinaciisa salawaatu ullaahi calayh. Faqashiyathu waxaa dabooshay nabiga assakiina, waxyigiibaa daboolay. Fawaqacad waxaa dhacday fakhidahu nebiga bowdadiisa calaa fakhidii, aniga Zayda bowdadayda dusheeda ku soo dhacday. Famaa wajadtu ma aanan helin shay-an wax asqala min faqdi rasuulillaahi ka culays badan nebiga bowdadiisa. Suma suriya canhu waa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi: uktub qor yaa Zaydun Zaydow. Fakatabtu waan qoray: laa yastawii masina alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina ka mida, diinta Ilaahay sareyeelkeeda kuwa ka fadhiya, iyo waalmujaahiduuna, kuwa dagaalamaya fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa ku diriraya. Faqaama waxaa istaagay Ibnu Ummi Maktuum oo qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fakayfa sidee la yeelayaa biman dad laa yastadiicu aljihaada, jihaad aanan awoodaynin? Famaa inqadaa maba dhammaynin kalaamuhu warkiisa, xataa intii khashiyad ay dabooshay rasuula Allahi rasuulkii Ilaahay assakiina, waxyigii ilaa uu daboolay. Fawaqacad waxaa dhacda fakhidahu nebiga bowdadiisa calaa fakhidii, aniga bowdadayda. Fawajadtu waxaan helay min hiqalihaa culayskeeda maa wajadtuhu wixii aan helay fi lmarati aluulaa markii hore. Suma suriya canhu, waxyiga haddana waa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi: iqra akhri maa katabta waxaad qortay yaa Zaydun. Faqara'tu waxaan akhriyey: laa yastawii masina alqaaciduuna, kuwa diinta Ilaahay saryeelkeeda ka fadhiya oo min almu'miniina ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: uktub qor hayru uli darar, kuwa dhibaatada u saaxiibkaa kuwaan ahayn, kuwa iyo kuwa jihaadaya ma sinna. Fanazala alistisnaa'u, waxaa soo degay istisnihii ama reebistii Ilaahay uu ka reebay, alladii istisnaha tamanaahu uu rabay Ibnu Ummi Maktuum. Jihaadku saa ogtihi naf iyo maalba waa lagu baxshaa.
Qofka aanan naftiisa saaxatulqitaal dhigaynin waa inuu maalkiisa Ilaahay diintiisa geliya. Wa cala alraqmi, ayadoo ay jirto, min ana Allaha Ilaah subxaanahu nasahnaaye acfaa inuu cafiya Cabdullaahi bni Ummi Maktuum iyo wa amhaalahu ragga la midka ah min aljihaadi inuu ka cafiyey, yaa faqad abad way diiday nafsuhu Cabdullaahi naftiisa naftii adumuuxi hamiga weyneed an yaqcuda inuu fadhiisto maca alqaacidiina kuwa diinta Ilaahay ka fadhiya la jirkeeda. Wa caqada wuxuu goostay alcasma go'aan cala aljihaadi fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa sarayalkeeda inuu ku dagaalamo. Daalika arrintaa lianna annufuusa nafafyaalaha alkabiirati ee weyn laa taqnacu kuma qanacdo ilaa bikibaari alumuuri, umuurteeda ugu weyn maahine wax kale kuma qanacdo. Faxarasa wuxuu ku dadaalay Cabdullaahi mundu daalika alyowm, laga soo bilaabo maalinta ayada, calaa an tafuwatahu inayan dhaafin qaswatun duulaan. Waxadada wuxuuna u qayaasay linafsihi nafsadiisa uu jaangooyey watiifataha shaqaday qaba laheed fii saaxati alqitaali goobta lagu dagaalayo gudaheeda. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yaquulu kii yira: aqiimuunii ijoojiya bayna asafayni, labada saf dhexdooda istaajiya, waa nin indhoola ah. Waxamiluunii ii dhiiba alliwaa'a raayada, axmiluhu waan qaadayaa, lakum idinkaan idin qaadayaa, calankii raayat tawxiid ay ku qorneed baan xambaarayaa, wa axfaduhu waan ilaalinayaa. Fa ana anigana acmaa indhoola baan ahay, laa astadiicu alfiraara, mana awoodayo inaan cararo maadaama aan indhoola ah. Wa fi sanati 14, sanadkii 14aad lilhijrati, hijradii nebiga, caqada wuxuu goostay Cumar ibnu Alkhadaab alcazama go'aan calaa an yakhuuda inuu la galo maca alfurus, qoladii Furus ahayd ee Iiraan deganeed la jirkooda, macrakatan dagaal faasilatan lagu kala baxo oo tudiilu markaa gedisa ama afgembisa dowlatahum dowladdii Furus, oo wa tusiilu tirtirta mulkahum boqortinimadooda, oo wa tuftaxu u furta altariiqa waddada amaama juyuushi almuslimiina, muslimiinta ciidankooda hortooda waddada u furta. Fa kataba wuxuu qoray Cumar ilaa cummaalihi, raggii gobollada uga shaqaynayey ayuu wuxuu u qoray, yaquulu asagoo dhahaya: laa tadacuu ha ka tegina axadan qof lahu silaaxun hub iska leh, qof hub heesta ha ka soo tegina, aw amase farasun qof faras heesta ha ka tegina, oo amase najdatun qof geesinimo leh ha ka tegina, oo amase ra'yun qof ra'yi leh ha ka tegina, ilaa haddaa intaasoo dhan soo heshaan wajahtumuuhu ii soo dira ilaya aniga xaggayga, waalcajala alcajal, dhaqsada oo dhaqsada, si deg dega iigu soo dira. Wa tafiqad waxay bilaabeen jumuucu lmuslimiina, muslimiinta kulankooda ama ururkooda, tulabbii inay ajiibayso nidaa'a alfaaruuqi, kii xaqa iyo baatil ka kala saara waa Cumar binu Khadaab naadadiisii, wa tanhaalu inay ku soo hoomanayso cala almadiina, magaalada Madiina dusheeda, min kulli xadabin dhinac kaste iyo wa sawbin dhan kaste, waa min kulli jihatin, xadab wa sawb, dhan walbaa madiinada lagiyo naadada Cumar iyadoo la ajiibaya fii dalika alwaqtina isaga amiiru lmu'miniin ah. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati haaulaa'i almujaahid, raggaa jihaadaya farabadnidooda waxaa ku dhex jiray almakuufu albasar, kii indhaha la'aa, Cabdullaahi ibnu Maktuum ahaa ayaa ku dhex jira. Fa amara alfaaruuqu wuxuu faray amray Cumar binu Khadaab cala aljeyshi alkabiiri, ciidankii weynaa, Sacad ibni Abi Waqaas. Wa awsaahu wuxuuna u dardaarmay, wa awsaahu Sacduuna u dardaarmay, wawadacahu wuuna sagootiyey. Walamaa balaga aljeyshu markuu gaaray ciidankii Alqaadisiya, magaalada la yidhaha markuu gaaray, barasa waxaa soo baxay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo laabisan xiran dircahu cambuurbureedkiisii xiran weeyaan, mustakmilan dhammaystirtay cuddatahu hubkiisii uu ku dagaalami lahaa dhammaystirtay. Wanadaba wuxuu markaa u soo diyaarshay nafsahu nafsadiisa lixamli raayati almuslimiina, muslimiinta ciidankooda raayadii tawxiidka inuu u qaado calankooda, iyo walxifaati calayha inuu ilaaliyo, aw ilmowti duunaha ama asagoo haaya calanka in la dilo. Waltaqa aljamcaani waxaa kulmay labadii ciidan fii ayaami halaatha, 3 maalin gudahood baa dagaalku socday, khaasiyatin dagaalkuna uu qallafsan yahay, caabisatin dagaalkii aada u darraaday weeyaan. Waxtaraba alfariiqaani Waxtaraba waxaa dagaalamay alfariiqaani labadii koox xarban dagaal lam yashhad aanan la arkin lahaa dagaalkaasoo kale taariikhu alfutuuxi furashada taariikhdeeda masiilan asagoo kale, xataa intii anjalaa uu ka feedmay alyowmu athaalith maalintii saddexaad dagaalkii uu ka dhammaaday can nasrin mu'azarin guul weyn lilmuslimiina ay u sugnaata muslimiinta. Fadaalad ayadoo la afgembiyo dowlatun dowlad oo min acdami adduwal dowladaha kuwooda ugu weyn ka mida la afgembiyey, waa dowladdii Furus. Wazaala la tirtiray carshun boqortinimo oo min acraqi alcurushi boqortinimada tan ugu xeel dheer ah ayaa la tirtiray. Wa ruficat waxaa kor loo qaaday raayatu tawxiidi tawxiidka calankiisa kor loo rafciyey fii ardi alwathaniya dhulkii alaabta lagu caabudaya asnaamta ayaa raayata tawxiid laga taagay. Wa kaana waxaa ahaa thamana haada annasri qiimaha guushan kan ah guushii almubiini ee caddeed mi'aatu shuhadaa'i boqolaal Ilaahay diintiisa darteeda u shahiiday ayaa qiimaha nasriga iyo guushan la gaaro sabab u noqotay. Wa kaana waxaana ahaa bayna haaulaa'i shuhadaa raggaa Ilaah diintiisa u dhinta waxaa ka mid ah oo ku dhex jiray Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Faqad wujida waa la helay sariican isagoo la legday, mudarajan asagoo ku dabaalanaya bidimaa'ihi dhiiggiisa, wa huwa asaga oo yucaaniqu ku dhegan raayata almuslimiina muslimiinta calankoodana saas ugu dhegan baa la helay. Raxima allaahu, ilaahina ha u naxariista saxaabigaas qaaliga ah. Wa fi sanati 14 lilhijra, sanadkii 14aad hijrada nebiga, caqada wuxuu goostay Cumar ibn Alkhadaab alcazama go'aan calaa an yakhuuda inuu yacni la dabaasho maca alfurus qoladaa Furus la jirkooda inuu dagaal iyo duulaan ku qaado macrakatan dagaal faasilatan lagu kala baxo, taasoo tudiilu afgembisa dowlatuhum Furus madaxtinimadooda, wa tusiilu tirtirta mulkahum boqortinimadooda, wa tuftaxu ariiqa waddadana u furta amaama juyuushi almuslimiina muslimiinta ciidankooda hortooda. Fakataba wuxuu qoray Cumar ilaa cummaalihi raggii caalamka intiisa kale uga shaqaynayey, yaquulu inuu leeyahay: laa tadacuu ha ka tegina axadan qof lahu iska leh silaaxun hub u sugnaaday ha ka soo tegina, aw amase farasun qof faras leh ha ka tegina, aw najdatun qof geesinimo leh ha ka tegina, aw amase ra'yun qof ra'yi leh ha ka tegina, ilaa wajahtumuuhu ii soo dira ilaya aniga dhankayga soo qaabiliya, waalcajala alcajal dhaqsadoo dhaqsadoo degdega. Watafiqat waxay bilaabeen jumuucu lmuslimiina muslimiinta kulankooda tulabbii inay ajiibayso cidaa'a alfaaruuqi Cumar bin Khataab yeermadii muslimiinta uu dhawaaqay, wa tanhaalu inay ku soo hoobanayso cala almadiina magaalada Madiina min kulli xadabin dhinac kaste iyo wa sawbin dhan kaste iyo jiho kaste inay uga soo gelayaan. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati haaulaa'i almujaahid raggaa jihaadaya farabadnidooda waxaa ku dhex jiray almakfuufu albasar kii indhaha la'ay oo ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Fa amara alfaaruuqu Cumar binu Khataab wuxuu amray cala aljeyshi alkabiiri ciidankii weynaa Sacad ibnu Abi Waqaas inuu madax uga noqdo ayuu amiir uga dhigo u faray. Wa awsaahu wuxuuna u dardaarmay ciidankii wasiya, wawadacahu wuuna sagootiyey. Walamaa balaga aljeyshu alqaadisiya markii uu gaaray ciidankii Qaadisiya magaalada la yidhaah, darasa uu soo baxay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa soo baxay laabisan isagoo xiran dircahu cambuurbireedkiisii lagu dagaalamayy, mustakmilan asagoo dhammaystirtay cuddatahu hubkiisii uu watana kaamil ka dhigtay. Wanadaba wuxuu u soo diyaarshay nafsahu nafsadiisana lixamli raayati almuslimiina muslimiinta calankooda inuu qaado ayuu naftiisa u soo diyaarshay, iyo walxifaati calayha inuu ilaaliyo, aw ilmowti duunaha amaba uu dhinto intaanan calankaaba la gaarin. Waltaqa aljamcaani labadii koox baa kulmeen ama labadii ciidan fii ayaamin halaasa 3 maalin gudahood baa dagaalku socday, dagaalkaasoo qaasiyatin qallafsan oo adag, caabisatin weji tub lahoo waa laysgaba waray. Waxtaraba waxaa dagaalamay alfariiqaani labada koox xarban dagaal lam yashhad aanan la arag lahaa dagaalkaasoo kale taariikhu lfutuuxi furashada taariikhdeeda masiilan asagoo kale, xataa intii injala uu feedmay alyawmu athaalith maalinkii saddexaad dagaalkii uu dhammaaday Can nasrin mu'azarin, guul weyn xaggeeda oo lilmuslimiina u sugnaatayna dagaalkii uu ku dhammaaday. Fadaalad, waxaa la afgembiyey dowlatun dowlad oo min acdami adduwal, dowladaha kuwooda ugu weyn, dowladdii Furus baa la afgembiyey. Wazaala, waxaa tirtirmay carshun boqortinimo oo min acraqi alcuruushi, boqortinimada teeda ugu xeel dheer ah. Wa ruficat, waxaa sare loo qaaday raayatu tawxiidi, tawxiidka calankiisa, fii ardi alwathaniya, dhulkii ilaah keyrkii alaabta lagu caabudaya asnaamta ayaa tawxiidka sare looga taagay. Wa kaana, waxaana ahaa hamanun qiimaha haada nasri, guushaan tan ah, guushii almubiini caddeed, qiimaheeda waxaa sabab u noqday mi'aatu shuhadaa'i, boqolaal ilaah diintiisa sarayeelkeeda darteeda u shahiiday ayaa qiimigaas lagu helay. Wa kaana, waxaana ahaa bayna haaulaa'i shuhadaa, raggaa ilaah diintiisa darteeda u shahiiday waxaa ka mid ahaa ku dhex jiray Cabdullaahi bni Ummi Maktuum. Faqad wujida, waa la helay Cabdullaahi sariican, isagoo la legday, mudarajan, asagoo dabaalanaya Cabdullaahi, bidimaa'ihi, dhiiggiisa dabaalanaya, wa huwa isaga oo yucaaniqu, ku dhegan Cabdullaahi raayata almuslimiina, muslimiinta calankooda saas ugu dhegan, maca dalika indhoola weeyaan. Annaga marka Ilahay hanoo naxariista. Ikhwatii fi lcaqiida, naf iyo maalba waa lagu baxshaa diinta Ilaahay. Intayna joogta waxaa laga rabaa inta baxdee walaalahanaga ah maalkooda inaan bixina nagala rabaa. Washakar Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdu lilah